Dalada isku xidhka haweenka Somaliland ee Nagaad oo kaashanaysa haweenka reer Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan ay ku qabatay waxay ka soo saareen baaq ay kaga digayaan in golaha wakiilada Somaliland uu ansixiyo xeerka doorashooyinka Somaliland oo aanay ku jirin qoondada haweenka iyo sidoo kale beelaha la haybsooco. Nafiisa Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta ee dalada Nagaad, ayaa halkaasi ka hadashay oo akhriday baaqaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad 2020-ka, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saareen baaq ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu codsanaynaa xeerka doorashooyinka ee ay ku jirto kootada ama qoondada haweenka iyo dadka la haybsooco in ahmiyad gaara la siiyo. Waxa kale oo aanu maalmahan maqlaynaa in ay soo baxeen tuhunno lagu qaadacayo ama lagaga saarayo kootada haweenka xeerka doorashada. Waxa aanu ka digaynaa xeerka doorashada oo ay ka maqan tahay qoondada haweenku inuu noqdo ka maanta lagu galo doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo dumarba way u siman yihiin, xaq baana u leeyihiin. Waxa aanu doonaynaa xeer ay ku jirto kootadii ee uu madaxweynuhu soo ansixiyey iyo golihiisa wasiiradu in lagu galo doorashada maanta ay nagu soo socotaa. Waxa aanu baaq dheer iyo mid gaabanba u diraynaa golayaasha qaranka. Waxa aananu ka soo horjeednaa, haddaan nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho lagu galo qoondada xeer ay ka maqan tahay qoondada haween.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.